Nin xaq iyo xuquuq dheerina ma jiro. Qoladan Ciisaha ee aynu walaalaha nahay ee xagga galbeedka degta ayaa waxaan idhi xagga midnimada reerka dhexdiisa, xagga midnimada iyagaa Soomaalida ugu horreeyaan idhi. Waxay leeyihiin halkudhiga dadku waa wala Ciisoo midna caara ma dheera. Markaa iminka dadku waa wada reer Hargeysa, intaynu halkaa ku joognaa nina caara ma dheera dee. Walaalayaal, qoladayadan dee madaxa xeerxiiran leh, anigu maan Cabdirasaaq qolada bidaartanu ku jira ee anigu maan lahayne, waxaan isin isku ekaysiin. Sanadka waxaa la yidhi waa sanadkii madaxiirka oo waxaa la yidhi saasaa lagu guulaysanaya. Yaraale ahaada haddaan idinku dheereeyey.
Soo dhowdaa ninkaa daawanaysaan wuxuu ka hadlayaa midnimada Ciise ugu dhow. Hadalkaasi waa hadal sax. Waan falaqeyn doonaa sida midnimada ee Soomaalida ee kale ay kaga duwan tahay ama Ciise ugu dhowdahay. Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladda ka taagan gobolada Salal iyo Awdal iyo meesha hadda xaaladdu marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa Faysal Cali Waraabe oo loo diiday magaalada Hargeysa, sababta loogu diiday isagoo markaas aad uga cadhooday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, Balad Xaawo oo markaas xaalad jahwareer ay ka taagan tahay, dagaalo laga baqay in halkaas ka qarxaan ayaan soo gudbi doonaa, iyo dowlad deegaanka xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea meesha kala marayaan. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyo. Ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey inay beesha Ciise tahay beesha Soomaalida ugu midnimada badan. Hadalkaas waa hadal sax ah. Ma jirto Ciise iskhilaafsan, ma jiro Ciise dhexdiisa muransan ama qayb diidan ama qayb yeelaysa, ma jirto Ciise. Ciise waa far, waa mid, hadduu Jabuuti joogo, hadduu dowlad deegaanka joogo, hadduu joogo Somaliland, waa isku mid Ciise, same waay, wax difference male. Koonfurta Soomaaliya hadduu joogo xataa waa isku mid, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama maxaa la yidhahdaa ha joogo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciise waa hal far, waa hal go'aan, gandaha iyo ugaasida ku xiran yihiin, dhawaaqa ugaasida gandaha kasoo yaro ku dhaqaaqaan. Laakiin Ciise dhexdooda murmo, Ciise isqabsada, Ciise wax hunguri isku dagaalo ma jirto. Soomaalida nimankaas waxa waaye lama taabtaan waay. Qolada kale oo kusoo xigtana waa Dhulbaantaha. Dhulbaantahana waa midnimada badan yihiin oo ayaguna waa nimankii inta midoobay dhagax tuur ka bilaabay ee ciidankii Somaliland dhibka aragta u babac dhigay ee nafta ag dhigay ee markaasi ka saaray dhulkoodii xoreeyey ee guusha aragta keena waay. Marka labada qole ee ugu midnimada badan uguna waxtarka badan Soomaalida marka la yidhaahdo waa Ciise iyo Dhulbaante. Inta kale anigu midna kama dhalin, Ciisena ma ihi, ree abtina ima ahin, ree adeerna ima ahin, maxaa la yidhahdaa Dhulbaante ree adeerna ima ahin, ree abtina ima ahin. Marka laakiin waxaan sheegaa midnimadooda iyo sida kartida ah ee markaas inta badan ay ku dadaalaan. Waana hadal xaqiiqa ma ahin hadal, waana laba qolo ee Soomaali markii la Soomaali jacaylka ku jiro. Fiiri markaa qiimaysid dadka maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta ama Ciise, markaa qiimaysid kan reer hebel iyo kan reer hebel ma yaqaano. Maanta haddaa u martiso isagoona qabiilkiisa ku weydiinin, qabiilkaada ku weydiinin inuu ku martisooraa laga yaabaa. Halka qabiilaad kale ku dhahay waryaa ayaa tahay. Maalin leeto waxaan arkaya wiil Burco joogo oo reer Burco ah oo asagoo haddee aan ka imaan koonfurta Soomaaliya dhahay koonfurtaan ka imid, ee sida loo faquuqayo iyo dhibaatada loo geysanayo ma malayn kartid. Waryaa adigo haddaa koonfur ka timid halkan maxaa ka yaal meeshan, madaa maal gashaday, maxaad u imaatay? Arrimahaasa la leeyahay. Ninkii waxa waaye wadna kurkura lagu dilaa. Waa nin reer Burco laakiin wuu tijaabinaya shacabka qaabkooda iyo ficilkooda tijaabinaya. Xaaladdu marka saasoo kaleeto ma ahin, laakiin Ciise iyo Dhulbahante maanta haddaa u martiso wax dhibaata aad la kulmaysid ma laha, gacan Soomaalida ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa marka qabiil inay isku weydiinin ku dhaha qabiilkaada managa martinoo tahaa, qabiilkaada sheeg inaan lagu dhahan laga yaaba. Waa wanaagga Soomaalinimada. Taariikhda hore dadka lahaa soo jireenka dhaqankaasay lahaayeen, qofka way martisoori jireen. Hadhow haddii la sheekaysto markaa la iswareysto meesha ku yimid waxa waa iska caadi. Laakiin martisoorka iyo midnimada waxa ugu muhiimsan Soomaalida waa Dhulbahante iyo Ciise. Waxaan leeyahay gool iyo gobonimo halkaas kasii wada. Soomaali jacaylka waa lidinku ogyahay, dowlad jacaylka waa lidinku ogyahay. Asagoo joogo maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa Laasacaanood iyo Buuhoodle, ama asagoo joogo Ayshaca iyo City, asagoo joogo iyo dowladnimada Soomaaliya jecel yahay. Bal hadda ma jooga maxaa la dhahaa Soomaaliya inay midoodo jecel yahay, dowladnimo qaadato. Kuwa kale ee hoosta uga jirana ee u muuqdana in Soomaaliya dowlad fiican hesho ma jecel. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa Soomaali jacaylka waa loo dhashaa, gobonimada waa loo dhashaa, wanaagga waa loo dhashaa. Marka waxaan leenahay ha lagu daysado Ciise iyo Samaroon, ha lagu daysado Ciise iyo nimanka la yidhaahdo, ha lagu daysado Dhulbaanta, ha lagu daysado. Sidaasaa idin leeyahay. Dhanka kaleeto haddaan tagno gobolada Salal iyo Awdal, weli maxaa ka jira? Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlo badanaa jiro. Inkastoo la dadaalayo hadda oo maamulka Somaliland eedii faraha badnaa usoo jeedinaynay aanan hadda usoo jeedinayn. Sababta aan usoo jeedinayn waxaa waaye markan daacaday ka tahay in xoogaa axbadda la joojiyo.
Nabad in la qaato markaan daacaday ka tahay. Marka hore waxaan ku eedeynanay daacad kama muuqanin. Waxaa waaye lugooya ka socotay oo ciidamada la isku diray. Waxaas markii la dhahayay waxay ahayd daacad kama ahayn, laakiin hadda waxaa leeyahay xabadda in la joojiyo oo Ciise iyo Samaroon la heshiisiiyo. Markan Somaliland daacaday ka tahay, waa sax. Markaas waa taageeraynaa. Waxaa la dhahaa hore u socda, dowladnimadiina ha idin shaqayso, nimankaas ha la heshiisiiyo, walaalaha ee dagaal ku jiro dhibaatada ha laga dul qaado. Dadkaas waxaa waaye waa dad walaalo darisa, weligoodna dagaalkooda hal mar hore u dhacay 95 in ayada umalaynaa. Anigu markaas si fiican uma xasuusto, laakiin taariikhdan ku arkay Muuse Biixi iyo dhex taagan oo wasiir ah oo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, dagaalka hala joojiyo, iyo rag kale aan arkaya hadda kor muuqaaladooda. Marka markaasna waa la heshiisiyey, haddana heshiis kale ayaan rajeynaya inuu dhaco oosan dib dambe isugu soo laabanin, dagaal dambe Ciise Samaroon oosan dhex marnaan rajeynaya. Dadkan walaalaha waa loo kala sheekeeyey moogii dhibaato iskuma qabi jirin. Dadka inta badan isgalgalana ma ahayn. Samaroonna heero dagaal ma ahayn oo dhibaatadii heero dagaal waayaan maysan gelin. Nimankan kaleetana ayaguna waxaa waye reero dagaal oo toos ah ma ahayn. Marka ayaguna Soomaalida inay kusoo dhex noqdaan maba jecleen, Canfar iyo Etoobiya iyo meelahaas kale iskaga mashquulsanaan jireen, laakiin dhexdooda kuma, Soomaalida dhexdeeda kuma soo laaban jirin. Waana rajeynaya ina sidoo kale ay dhacdo oo dhibaatada ay dhammaato, midnimana la qaataa rajeynaya. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Beled Xaawo iyo aagaasi waxaa ka taagan howlo badana ka taagan. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku hab urursanaya, dagaal ayaana halkaas laga baqaya inuu ka dhaco. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisii Beled Xaawo magaalada ayay duleedkeeda markaas ku gaafureegayaan. Xer UK iyo deegaano kale ayay markaas dhaqay ciidan oo aad u waaweyn ka wadaan. Waxaa kaloo jirta ciidankii Jubbaland in ayaguna dhaqdhaqyo badan ay ka wadaan, meel 10 kilomitr ama 12 kilomitr u jirta magaalada Beled Xaawo inay dhaqay ka wadaan la sheegay. Waxaa dhici karta marka in dagaal la isku galo oo mar kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya is galaan, dagaalna halkaas ku curtaa dhici karto. Laakiin waxaan rajeynaya in aqliyaddu shaqeyso oo dagaalka laga baaqsado. Dagaal inta laga baaqsan karo ha laga baaqsado. Mudug hadda dagaala ka socdo, qabiilo Soomaalida isku dhameynayo, Salebaan iyo Shiiqaal miya ma garanayo, qabiilo saas ah inay isdhameynayaan jeclahay oo dagaal oo ka dhexeeyo si xun weliba isku laynayo, weliba ilmo yar dagaal gelinayo. Waxaas kale ha laga waantoobo, ma fiicna dagaal. Dagaal walaal waxba ma taraayo, horumarna laguma gaaro, dhulna laguma qabsanayo. Nin dhiig walaal qabana horumar weligiis ma gaaray. Marka waxaa leeyahay dagaaladaas hala joojiyo. Gobolka Gedo dhaqyada ka jiro iyo xiisada ka jirtana hala joojiyo. Waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe challenge oo xagga siyaasadda ka dhexeyso, doorashooyina ka dhexeyso, laakiin idinku haddaa ku dhex milantaan, idinkoo ciidankiya oo maxaa la siyaasadda ka dhexeysa ku dhex milantaan, idinkuna waa dhimanaysaan. Xasan Sheekh Axmedoobe mid idinsoo kurmanayo male. Hadda maanta askariga Ceelwaq lagu dilay oo maxaa la daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa, lama garanayo hadda cid dishay, baaritaana la wadaa leeyahay. Marka howlahaas oo kaleeto waxaa loo baahan yahay in waxaa laga tartiibsado oo dagaalkii waxaan la iska yaray ayaa loo baahan yahay. Haddaan tagno dhanka iyo Eritrea, dowladda Eritrea waxay sheegtay in markaan dowladda Etoobiya ay ka badbadinayso oy aad markaas u dadaalayso inay Eritrea ay markaas dhulka kala wareegto. Waxay leedahay Eritrea waxay sheegtay inay aad ula socoto Etoobiya qorshooyinka iyo shirqoolada u dhigayso dowladda Eritrea, marna ay doonayso baddooda, marna ay rabto inay xadka kasoo tilaabdo, ciidamo tiro badan, diyaarado, dabaabaad inay diyaarsato. Waa la soconaya dhehen, laakiin annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna weerari mayno, laakiin ciddina soo weerarta ee noo timaada ama na dulmisa meel baan iska saarayna. Sidaasay taagan yihiin. Waa hadal saxa. Mar walbana way dhacdaa in maxaa la yidhahdaa khilaafaadka iyo maxaa la yidhahdaa muranka iyo Etoobiya inay samayso way dhacdaa, sababto waxaa baday doonaysaa Abiy Axmed badda inuu lugaha la galo doonaa. Mar walba wuxuu leeyahay badaan rabaa, waan ku riyoodaa anoo bad joogo, Etoobiya 130 milyan gaartay badna heshaan ku riyooday. Waxaasoo maalinba sheegaa dadka u sheegaa. Marka nin riyoonayo meel ma gaarayo, riyo meel laguma gaaro, riyo horumar laguma gaaro. Taas inuu ogaado waa Abiy Axmed. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida dhaqdhaqyo badana ka jiro oo Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalida u dhexeeyo. Dhaqdhaqyadaasna waxaa keenaya Canfartii isbalaarintii ayay bilowday. Waxay kale bilowday dhulkii deegaanada beesha Ciise inay tirahdo halkan waxaan ka qabanaynaa doorashooyin, annaga maxaa la amnigeeda sugayno, annaga la wareegayna deegaanka Canfarta lagu daray, maxaa la yidhahdaa gobolka City qayb ka mid ah. Waxyaabaa la isku haystay ka mid tahay. Beesha Ciisena way ka dhidhisay arrintaas. Waxay tiri maya, dagaal ayaan ka xignaa arrinta, arrin ogolaan karna maahin. Haddii ay isku daydo Canfartu inay arrimaha samaysana dagaalaan la gelayna. Marka halkaasna wax ka jiro diyaargarow aad u weyn oo laga yaabo weliba Canfartu inay duulaan soo qaado, maadaama muddooyinkan laga nastay dhibkoodii, laga nastay dhibaato aysan jirin iyo dagaallo. Waxay hortaageen cadow badan dadkaas Soomaaliya halkaas degan ee beesha Ciise u dhashay. Cadow badan ay hortaageen oo Canfar ah oo 4 milyan ka badan ayay hortaageen keligood. Ciyaar ciyaar maaha. Beesha Ciise keligeeda waxay hortaagan tahay 4 milyan oo Canfar ayay ka hortaagan tahay dhulka Soomaalida. Nimankaas way dadaaleen, gurmad ay u baahan yihiin. Haddii lacal Canfarta weerar soo qaadana, beesha Ciise garab hala siiyo. Barnaamijyahaas oo dhan waxay kasoo kordho halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargare Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij idin kulmi doono, nabadgelyo.